Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan doonayaa inaynu iska furanno arrintan aynu halkan u nimi oo ah dhagax dhigga dugsiga Mandheera, kaasi oo lagu dari doono galaasyo, iyadoo warbixinta faahfaahinteeda uuna siin doono guddoomiyaha waxbarashadu. Waxaan horta marka koowaad ku soo dhoweynayaa maamulaha dugsiga si uu kelmadiisa soo dhoweynta uu mas-uuliyiinta ugu fidiyo.
Fasalladaas baahi weyn baanu qabnay, in badanna waanu ka hadalnay innagii deegaankuba. Magaalada soo dul degtay halkan waa laba magaalo Madheer noqotay. Iskuulkan markii hore ardaydiisu waxay ahayd 200 iyo waxoogaa, iminkana waa 400 ku dhowaad. 200 oo ka mid ah ardaydaas waa hablo. Markaa kororhkaa ardayda awgeed ayaa nagu sababtay iminka iskuulka laba gelin baanu ka dhignay. Sababtaanu labada gelin uga dhignayna waxa weeyaan fasalla yaraan. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo soo qaban qaabisay iyo dowladda dee inoo hirgelisay fasalladanba, maadaama ay tii markii ugu horreysay ee qasnada dowladda laga bixinayo iskuulla la dhisayo. Runtiina baahi weyn baan anagu qabnay. Markaa waanu mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geystay arrintaas.
Farxad weyn bay noo tahay runtii maanta in runtii mudanayaal halkan noogu timaadaan, iyadoo oo runtii lanoo dhex dhigayo fasallo ka mida dugsiga hoose dhexe Madheera, kuwaasoo runtii baahi weyn ay u qabtay dugsigan uu qabay, maadaama dugsigan runtii uu aad u kordhay ama yihiin dugsiyada aadka u kordhay. Runtii mudanayaal, guddoomiyaha, farxad weyn bay noo tahay runtii inaan maanta helno in guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maxamuud Xasan Caynaashe in runtii aanu fursad u helno in maanta runtii safarkaagii koowaad ee dhagax dhigayso maanta aanu jaanis u helay. Runtii laba qodob baan doonayaa inaan bartan uga faa'iidaysto, maadaama waftiga intay nala joogaan. Mudane guddoomiye, waxaa maanta runtii lasoo afjarayaa baahi ka mid ahayd baahiyaha iskuulanka ka jira oo ahayd dhinaca dhismayaasha. Runtii waxaan raacsanayaa anoo jaanis ka faa'iidaysanaya laba qodob oo kaloo dugsigan ka jira. Qodobkood waxa weeyaan, mudane guddoomiye, iskuulkan waxaa jooga sideed macallin, walow maanta ay qaar naga maqan yihiin. Sideeddaa macallin saddex ka mid yihi waxa weeyaan waa bilaaguno. Annagoo jaanisa ka faa'iidaysana, waxaan rajaynaynaa, codsanaynaa in lanoogu daro runtii dee waxa weeyaan qorshayaasha qaranka sidii macallimiinta runtii lanoogu gunayn lahaa ama lanoogu mushaareyn lahaa. Waxaa kaloo runtii aan uga faa'iidaysanayaa iskuulka runtii arday 400 waa dhigata. Ardayda 400-ka ahi waxay ka yimaadaan 200 oo ka mid ku dhowaad waxay ka yimaadaan xaafadan sare ee barakacyaasha ah, 200 iyo sanaadsida kalena waxay ka yimaadaan xaafadan hoose. Dhammaantoodna waxay u badan yihiin ubadkaasi ubadkii qaranka ay dhaleen ciidamada booliiska iyo ciidamada asluubta. Waxaa ka jira iskuulkan baahi biyood baa ka jirta runtii. Waxaa loogu dhaamiyaa booyad. Bulshada deegaankuna waxay kabaan oo weliba ay guneeyaan macallimiinta bilaagunooyinka ah ee aan wax mushahara ku qaadan. Runtii ayaa waxay sameeyaan inay jeebkooda gunno yar ka siiyaan. Arrinkaas iskuulka wuxuu ku hayaa culays fara badan. 400-taa ee arday waxay joogaan halkan, markay baxaan eriyadan bay joogaan. Foostada lagu shubo isla markiiba way laacaan. Wax kharasha oo iyo howlaa oo waxa weeyaan meelu yaalaana ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa runtii wafdiga ballaadhan ee guddoomiyaha gobolka hogaaminayo, dhammaan wasaaradda waxbarashadana runtii ay joogaan.
Bahda waxbarashada guud ahaan iyo saxaafadaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta inaynu halkan u joogno inaynu dhagax dhigno fasalada lagu dari doono dugsiga Madheera. Fasaladaasi oo runtii sida la sheegay maamulaha iyo isuduwaha waxbarashada ee degmaduba uu inoo sheegay baahi weyn loo qabay runtii. Annaguna ka dowlad hoose ahaan waan dareysannahay degmada Berbera, waan dareysannahay culayska halkan ka jira oo ah in barakacayaasha iyo degmadii hore ama magaaladii hore ee deganaydba runtii ay culays badan uu ka jiro xagga waxbarashada. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama horumarinta waxbarashada ee qaranka maanta ay uga suuro gashay in fasaladaasi maanta loo dhagax dhigay, insha Allahu tacaala. Ka dowlad hoose ahaana wixii taakulo iyo gacan qabasho ah waa garab istaagayna, insha Allahu tacaala. Nidaamka waxbarasho heer degmo, insha Allahu tacaala, waxaanu la garab istaagaynaa. Degmadani si fiican bay hadda hawsheedu u socotaa runtii, oo ugu mahadnaqayno maayarka degmada runtii sida uu howlaha u wado. Laakiin wixii ay nooga baahdaan annaguna waa la garab istaagayna, insha Allahu tacaala, xagga waxbarashada markaan ka hadlayno. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Salaam.
Runtii degmada Madheera waa meelihii nalaga soo doortay ayay ahayd annaga ka xildhibaan ahaan. Marka waxa weeyaan iskuulkan waan uga baahi weyn ba u dhisay. Galaaskana igu dambeeyey markii anigu aan dhisay oo ahayd 2015-kii ayaan anigu halkan hawlaan ka qabtay igu dambeysay. Runtii arrintaa biyo waa dhib jirtaa. Arrinta biyuhu kama foga, laakiin waa qaraadh oo biyo bilaadmaa. Biyaha macaani waxay u soo joogaan buurta gunteeda ayay biyaha macaani u soo joogaan. Biyahaas waa biyo loo wada baahan yahay, magaalada hoose u baahan, tanaa u baahan, jeelka u baahan, iskuulka u baahan. Runtii waxa weeyaan mashruuc ku talagalka Qaranku inuu ku darsado, waayo ma degmo ballaadhan, dhul ballaadhan oo ballaadhanna kolley waxaa ka warbixin doona, si wacan uga warbixin doonaa guddoomiyaha degmada. Laakiin biyaha macaani waxay u jiraan ilaa 8 kilomitr bay u jiraan. Dhulalka qaarna waxaa looga soo qaaday daweynognoo 25 kilomitr iyo 30 kilomitr waa laga wada keenaa biyaha. Waana biyo gravity weliba ku soconaya oon kharash dambe intaa beebka iyo mooyaane, waa biyo kasoo duulaya buur oo duulaya. Biyahaasunbaa la xidhayaa, gravity bay meel walba ku tegayaan. Runtii arrintaa biyo waa dhibaatada ugu weyn ee deegaankan haysa, waayo halkan dooxan biyihiisa lama cabi karo, waa biyo aad u qadhaadh oo dhiba. Marka anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa un intaanu soo korodhayna waa bogaadinaynaa, wixii kale ee loo qaban karana ha loo qabto. Degmadan waa degmo ballaan, waa jeelkii weynaa baa ku yaala, ciidan badan baa degan, barakacyaal baa degan, magaaladii weyneeda kale ayadana ayaa jirta. Marka waa deegaan aad u ballaan oo isku wada xidhan runtii, oo markaa waxay halkaa ka fulaa wax badan bay u qabanayaan. Wasalaamu calaykum.
Fidinta loo fidinayo dugsiga muxuu ahaye Mandheera, waxaana guddidu ay u taagan tahay sidii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Waxaa jira 37 goobood oo degmada ka mid ah oo u baahan in waxbarashada lagu fidiyo, oo islamarkaana in lasii kordhiyo goobihii hore wax lagu baranayey. Halkan waxaanu markaa ka caddaynaynaa in dhagax dhiggaa maanta aynu dhagax dhigayno inaanu markhaati ka nahay, islamarkaana guddidu ay la xisaabtamayso in fasaladaa la kordhinayo qaabkii loogu talagalay iyo muddadii loogu talagalay iyo tayadii loogu talagalay in muxuu ahaye aanu hubino. Waxaana aanu aada ugu mahad celinahay markaa sida dowladda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in dhaqaalaheennii iyo maaliyaddeenii, cashuurteennii ay tahay maanta maalintii ugu horreysay anagoo guddiya aanu ka qayb galno cashuur muwaadiniinta laga soo ururiyey oo dib loogu celinayo oo loogu fidinayo waxbarashadii. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa iyo dowladda inay jiraan weli dad fara badan oo muwaadiniin reer Somaliland carruur gaadhay daadii waxbarashada oo maanta iskuullada aan dhigan, islamarkaana u baahan in dugsiyadii la keeno. Adduunyadu maanta waxbarashay ku tartamaysaa, waxbarashada lafteediiba horumar u baahan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay dhaqaale fiican geliyaan horumarinta waxbarashada. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland iyo golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka in ay miisaaniyad fiican u sameeyaan horumarinta waxbarashada degmada, gaar ahaan in xoog waxbarashada laga taageero dadka reer miyiga, reer guuraaga ee nolosha markaa caqabadaha fara badan ee noloshu ay ku haystaan miyiga. Waxaanu sidoo kale ugu baaqaynaa bulshada iyo ganacsatada inay ganacsatadu fahmaan in dadkii u shaqayn lahaa horumarka waddanka meel gaarsiin lahaa maanta hayiin dadka iskuullada ka maqan, in haddii aynu maanta bulshadeena waxbarno waxaynu gaadhi doonaa horumar yaroo aynu si degdeg u gaadhno. Haddiise bulshadeena aynaan waxba barin oo aynu dayacno oo aynaan dhaqaalo u hurin, waqti u hurin, in bulshadeenu ay ka hadhi doonto bulshooyinka kale ee dunida. Adduunkana dadku waxooda qabsi bay ku gaadhaan. Annagu markaa waxaanu ballan qaadaynaa guddi ahaan inaanu wasaaradda iyo markaa muxuahay gobolka iyo degmadaba, maamulka heer gobol iyo degmo iyo maamulka degmada Mandheera, inaan waxbarashada kala shaqayno, islamarkaana meelaha u baahan in la riixo, higilka u baahan inaynu diyaar u nahay inaan kala qayb qaadano farsamo ahaan, dhaqaale ahaan iyo markaa maskaxaan. Aad iyo aad baad umahadsan.
Dhammaan wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muhiimadda xafladdan waa dhagax dhigga labada galaas ee lagu kordhinayo Madheera iskuul. Iskuulka Madheere waa iskuul taariikhi ah, waa iskuulaadka ay ka soo baxeen dadka maanta qarankan hoggaankooda ku jira. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyihii hore maxkamadda sareba waa halkay ka bilaabeen waxbarashada, iyo mas-uuliyiin fara badan oo qarankan u taliya. Marka waa xagga beeyaduna way ka qayb qaadataa. Waa iskuul anfac iyo intifaac u leh guud ahaan qaranka iyo gobolka iyo degmadaba. Labada galaas ee maanta lagu kordhinayaana waa wax baahidii ka jirtay wax qayb ka mida ka dabooli doona, maadaama uu barakac ku soo kordhay degmada, tiradii ardayduna ay farabadatay. Ardayda halkan iskuulkan dhigataa majoritygoodu waa kuwa ugu mudan qarankani inuu huro sida ay wax u bari lahayn, kuwa habeen iyo maalin halkaa dugsiga tarbiyaadka wax ku ilaalinaya waa ubadkoodii, waa ubadkii dugsigaa tababarka askarta joogtay caruurahoodii, waa kuwii qaranka ugu mudnaa. Marka aad iyo aad baa wasaaradda waxbarashada ugu mahadnaqayaa, maadaama oo maanta galaasadaasi aanay hay'ada dhisayn, ay dhisayso wasaaradda waxbarashadu.
Oy bajetkeeda iyo miisaaniyadda ay qarankan ku leedahay ay ka dhisayso. Waxaa kaloo intaan raacinayaa mashaariica wasaaradda howlaha guud. Marka iminka iskuulkaas biyo la'aanta laga cabanayo, biyaha ugu faraa badan leba ka dhaca halkan. Barkadihii iyo majarooradii la iswaafajiyo. Iminka haddii iskuulka sidaa biyaha ula uu roob imika naga qaadi waayo, wax ka muuqdo oo intifaacsi oo biyihii cirkiisu dhacay laga intifaacsanaya ma jirto. Waa dhab. Waddanku berigii hore degmadani biyaha ugu macaanay ugu wanaagsan bay lahaan jirtay. 92-kii roob da'ay ayaa ciiddii dhalro ku sameeyey ilaa Abdaal ilaa Madheere biyaheedii wuxuu ka dhigay dhanaan. Iminka wuu cabbaa jeelku, laakiin waa dhanaan. Halkaa buurta dhexdeeda way ku jiraan biyo gravity lagu soo qaadi karo, pebbles la soo dhigi karo, ilaa Abdaal gaari karaa. Si guud baynu hawshaa uga qayb qaadan doonnaa, uga howlgeli doonnaa, laakiin majarooranaha loo sameeyaan ku dari lahaa iskuuleed oo barkadaha loogu xidhiidhiyo si marka roobka doo ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka wasaarad ahaan waxaa ku guulaystay shirkaddii ku guulaysatay halkan la joogta, Tranship Construction Company, dhismaha labadan galaas ee lagu kordhinayo iskuulka Madheera, degmada Madheera. Ka wasaarad ahaan waxaanu mas-uul ka nahay in aanu ilaalino la socodka iyo tayada dhismaha min bilow ilaa iyo marka uu dhammaanayo. Waxa aan nala jooga Injineer Ribaaq oo ka mid ah injineerada wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil. Waxaan markaa goobtan insha Allah usoo diri doonaa laba injineer mar kasta siteka supervisor garayn doona. Waxaa ka mid ahaan doona Injineer Ribaaq iyo Injineer Yuusuf. Mar kasta way joogi doonaan haddii Ilaahay yidhaaho, way isbedbedeli doonaan dhismaha intuu socday ilaa intuu dhammaanayo. Waxaan mas-uuliyad ahaan ka wasaarad ahaan qaadi doonaa insha Allah in aanu ilaalino dhismahaasi in uu u dhismo sidii loogu talagalay. Idin guddoomiye, taasaan ballan qaadi doonaa insha Allah, waana ka baxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilahay baynu mahad celinaynaa dhammaanteed. Maanta oo ay bishu tahay 25, waxa aynu dhagax dhigaynaa fidintii ama korarhkii lagu kordhinayey dugsiga hoose dhexe ee Madheera. Arrintaasoo runtii arrin aada u qiimo badan, siyaasadda wasaaradda waxbarashadana tiir ka mid ah ka jawaabaysa ama fulinaysa, oo ah fidinta waxbarashada, isla markaana ka jawaabaya baahi ka mida baahiyaha ugu mudan ee degmadan ama bulshadan degmada Madheera ama dugsiga Madheera. Mudane guddoomiye, dhagax dhiganu maanta waa dhagaxdhex taariikhiya. Aniga shakhsiyan ama guddoomiye ahaan waa halkii ugu horreysay gobolka ka bilaabay. Waxay muujinaysaa markaa weji wanaagsan maadaama aan la kulmay inaan dhagax dhigo dhismayaashii ugu horreysay. Taas waa midii taariikhiya. Waxaa kaloo ay taariikh ku tahay, mudane guddoomiye, waxaynu halkan ku joognaa laamihii dowladda oo keliya. Awal waxa inoo dhisi jiray, inaga caawin jiray, gacmo shisheeye inaga caawin jiray. Maanta howlihii guud oo qaadanaya doorkoodii, wasaaraddii waxbarashada oo qaadanaysa doorkoodii, wasaaraddii maaliyadda oo hantidii cashuurtii ay ka soo ururisay lagu dhisayo, runtii waa arrin taariikhiya, bulshadana waxu ah horumarka iyo kobaca dowladnimo muujinaysa, maadaama aynu maanta iskuulladii ku dhisayno isku tashi aan qarankii qaybihiisii ee kala duwanaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa cid kasta oo horumarkaa door ku lahayd, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii isagu hormuud ka ahaa in miisaaniyadda qaranka ee waxbarashada laga dhiso dugsiyo fara badan. Waxaa kaloo iyaduna aynu ka mid nahay dhowr iyo 20 dugsi oo maanta dalka laga dhagax dhigayo ayaynu ka mid nahay. Gobolka Saaxil laba ka mid a aynu saaka dhagax dhigaynaa. Waa arrin runtii taariikhiya, arrin aad taariikhiya. Aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa cid kasta oo arrintan ka soo shaqaysay, horumarka iyo taariikhdana runtii sabab u ahayd, ee ugu horreysay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud. Waxaa kaloo iyaguna mudan inaan halkan ka xusno oo uga mahadnaqno howlwadeennada dowladda hoose oo runtii mar kasta iyaguna la garab taagan wasaaradda waxbarashada, taageero la garab taagan, goob kastana runtii gacan ka geysta. Waxaa iyaguna inagu weheliye, guddoomiye, guddidii waxbarashada degmada oo iyaguna la unkay dhowaan, loona unkay inay qayb Door muhiima ka qaataan kobcinta iyo horumarinta iyo taabagelinta waxbarashada. Iyaguna kolley waxa ay runtii qaadan doonaan doorkooda. Ugu dambeyn, anoo kugu soo dhaweeya, guddoomiye, inaynu dhagax dhigno labada fasal ee lagu korinayo dugsiga Madheera, oon Ilaahay ka rajeynayo inay noqdaan kuwii laga aflaxo, sidii kuwii hore looga aflaxay in iyagana laga aflaxo. Bulshada reer Madheerana waxaan ku baraarujinayaa, ku boorinayaa inay ilaashadaan, ubadkana keenaan dhismayaasha. Baahida wixii hadhayna marba qarankan wixii awooddu ay saamaxdo iyuunbaa laga jawaabi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Kusoo dhawow, mudane guddoomiye.
Intan kala dhigaynaa laba goobood oo waxbarashada lagu kordhinayo. Meel waa Higlaale, halkanna waxa weeyaan degmada Madheera. Runtii waxaan u mahad celinayaa communitiga halkan degan oo guddida heer degmo oo si fiican uga warhaysa iskuullada iyo xaaladahooda iyo siday isugu tiirsan yihiin. Xukuumad ahaan waxaa ka go'an in la xoojiyo waxbarashada, iyadoo lagu shaqaynayo siyaasadda ay u dejisay wasaaradda waxbarashadu. Marka maanta labadaasaynu dhagax dhigaynaa. Waxaa iyaduna garab socota, maadaama xukuumadda ka go'an tahay in waxbarashada la xoojiyo, adeega kale ee mar walba baahideedu taale soo baxaya, ama biyo ha noqoto ama ha noqoto waxyaabo kale oo taageeraya waxbarashada, iyadana inaynu dee garab wadno. Marka waxaa muhiim ahuun guddida heer degmo iyo maamulka kolba halkaa jooga inay wixii soo gudbiyaan, ay soo qoraan si qorshaha loogu daro oo aynu deg deg wax uga qabanno, si ay waxaynu u noqdaan wax meel mara oo soconaya haddii la haydhaa. Waxaa jira dee caalamku waynu ognahay iminka oo waxa weeyaan aqoon baa la adeegsanayaa oo lagu shaqaynayaa. Wuxuu u qaybsamay calankii laba qaybood: mid aqoontooda hooseyto horumarkooduna hooseeyo, iyo mid aqoontooda sarreyso horumarkooduna sarreeyo. Marka insha Allah waynu gaari doonaa inaynu aqoonteennu heer sare noqoto. Waxaa loo baahan yahay inaynu dadkeenna wacyigelinno oo ay carruurta iskuullada keenaan oo laysku dhex wado xoolahaynu dhaqanayno iyo waxbarashadii carruurta. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Iminkana waxaan
Haa, waan hayaa. Dhiga.
Tuulada Higlaale dhammaan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay marka hore, marka xigta waxaan u mahadnaqayaa xubnaha dowladda ee halkan maraya, barasaabka gobolka Saaxil, guddoomiyaha gobolka Saaxila waxbarashada, maayirka degmada Mandheera, dhammaan guddoomiyaasha halkan maraya iyo xubnaha kale maraya, marti sharafta halkan maraysa, odayaasha, dhammaan wafdiga halkan waan u mahadnaqay, waana soo dhaweynaynaa. Halkan waa tuulada Higlaale. In badan ayaanu sugaynay deeq waxbarasho inaanu hello. Markaa muddo dheer ayay ahayd, marba nooc ayay soo ahayd. Beriga u horreysa asaaskeeda waxaa halkan nooga asaasay madrasad, Ilaahay ha u naxariistay, sheekh la odhan jiray Macalin Qaasim. Kolley ragga qaar waa garanayaan baan filayaa. Marka waxa weeyaan ilaa muddadaa dheer waxayd ilaa 2005-tiiba, ilaa muddadaa waa soo wadnay, kolba meelunbay soo socotay. Insha Allah maanta ayay noo suuro gashay in halkan laga dhiso iskuulka, waan la dhagax dhigo. Marka waa ku mahadsan yihiin cid kastoo arrinkan ka soo qayb gashay iyo cid kastoo danaynaysay iyo cid kastoo noo keentay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad u daneeya waxyaalaha xasaasiga ee ummaddu ay leedahay, ee caafimaadka ka mid yahay, ee ay ka mid yihiin biyaha, waxbarashadu ka mid yihiin. Intaasaan halkaa uga mahadnaqaynaa. Waxaa kalaanu sheegaynaa Halkan waxa weeyaan waa meel xeeba weeyaan, waxay badhaa degmada Bulaxaar iyo degmada Mandheera. Halkan aad iyo aad waxaa ugu badan dadka xoololeydaabaa ugu badan oo ka soo dhambuuqsada meelaha beeraha ay jiraan. Marka waxa weeyaan dadka halkan degan waxa weeyaan waa dhul ballaadhan weeyaan, halkaa ilaa baaxadda Ceelcaanood la yidhaahdo, xaggan ilaa Hegaba meesha la yidhahdo dhan ayay xidhiidhisaa. Waa meel baraa weeyaan. Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa maamulka halkan maraya ee kala duwan ee gobolka Saaxil in ay jirto caafimaadka dadka iyo ka xoolaaba halkan inaanay ka jirin. Markaas waxa weeyaan hooyada halkan umulaysa meesha la geeyaa waxa weeyaan waa Madheera. Intay noo jirtana waa garanaysaan, inta lasii sidaba ayaaba dee dhiiga baxday halis u tahay. In MCH naloo raaciyo waanu doonaynaa. Waxa kale waanu u baahannahay in dhammaan la ogaado dadka halkan jooga. In badan waxa weeyaan meeshu waa galbeed iyo bari. Qaybtan galbeedka waxaan xasuusanaa ma aad waa laydinka yar gaabiyo waddada iyo waddadayadan dee yar qalooc hayda mooye, waxa weeyaan aad uma aragna sida runtiya.
Mudanayaal, sharaf weyn maanta noo tahay in lanoo dhagax dhigo dugsi waxbarasho oo laba fasal, taasoo runtii laga maalgelinayo ama laga dhisayo waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu miisaaniyaddii ay ugu tala gashay. Arrinkaas aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Mudane guddoomiye, deegaankani waxa weeyaan waa degsiimada ugu hooseysa ee degmada Madheera, waxaanay ka mid tahay dhowr degsiimo oo aan lahayn goobo waxbarasho. Maanta farxad weyn bay noo tahay inay degsiimooyinkii waxbarashada aan lahayn ay soo yaraanayaan oo aad u soo yaraanayaan, oo sanadkan runtii aan dareemayo in saddex laba degsiimo oo ka mid ah oo kan iyo degsiimo kale in ay ku jiraan waxa weeyaan 24-ka dugsiya wasaaradda waxbarashadu runtii ay u qorshaysay in dugsi laga dhiso. Sidaa daraaddeed deegaamada runtii dadka halkan ku nool ee deegaankani muddo waxay codsanayeen in loo sameeyo goob waxbarasho. Maanta waxaan leeyahay waa taas oo waxaa laydin dhex dhigayaa dhismihii, mas-uuliyad baa idi fushay. Waxaana rajaynayaa runtii dugsigan inay ilaashataan oo dayaxtirataan.
Alxamdulilah baynu ile, Ilaahay baa mahad leh, xukuumadda waynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta Higlaaley oo laynoo dhagax dhigayo laba galaas oo iskuulkiia oo laga aanay hayadi dhisaynay, wasaaraddii waxbarashadu dhisayso oy bajedkeedii iyo miisaaniyaddeedii ka dhisayso. Waa tadawurka ay wasaaraddii waxbarashadu samaysay iyo dadaalka ay samaysay iyo himilada uu qarankani higsanayo inuu isku tashado isagu gacantiisa bulshadiisa baahiyaha ay qabaan ugu dhammaystiro. Maalinba waxbaa imanaya. Maanta waxaa inoo yimi iskuulkii, kaasaa horsocodkeennii ka kowa. Guri haddii la dhiso wax qiimuu samaynaya ma jiro, laakiin waxaa qiimo samaynaya carruurteennii oo keentaan. Waxaa kaloo qiimo samaynaya macallinka halkaa hayjadaa laynugu keenood inoo ilaalisaan. Wuxuu wax waliba isdaba soconaya, waa tijaabo. Adeegyada bulshaduna maalinba waxbaa iska soo daba dhacaya. Markii hore iskuulkii laynoo dhisay balaan weer buu ahaa, waa kii dabayshu qaatay. Maanta kuwaanay dabaylina qaadin baa halkaa laynoo binaynaya oo laynoo dhagax dhigaya. Waxaad horta ku bishaaraysataan sidaa maantaba qaranku wuu helaya bulshadiisa, maalinba wuxuu gaadhsiin karaa inuu gaadhsiiyo. Waxa dambena way noogu xigayaan, hadday MCH tahay iyo hadday tahay biyo. Adeegyada bulshada maalinba waxbaa dhaqaaqaye. Maanta waxaa la bilaabaya waxa weeyaan waa waxbarashadii. Odayaasha waxaan ku dardaaraya carruurta xoolaha yaan loo wada dirine, waxbarashadana taasaynu ku baahi bixi karaynaa. Wakhtigu waa la dhaafay, wakhtiga la marayaa lala tallaabsanayaa. Ubadka in mustaqbalkii uu dalkani lahaa ee u soo kacayay waa iyaga. Inaynu waxgelinno, qof walba wixii lagu shubun baa laga tuujinaya. Ilmaha wixii aad barto ayuunbu Ilaahayna kaala xisaabtamaya, adduunyadana inagu anfacaya. Waxaan idin leeyahay, dadkayga ku dadaala.
Oo keena carruurta waxbarashada. Wixii inaga dhimanba waynu heli markaa. Taasaa tusaale laydinkaga qaadan.
Waxaynu joognaa waxa weeyaan waa danteenni maanta halkan. Waxa weeyaan qoladeeda socotay iyo qoladiina joogtaba waa danaan wada leen. Waxaynu doonaynaa ubadkeenni iyo dadka soo kacaya inaan maanta bees wanaagsan usii dhignaa baynu doonaynaa innagu, insha Allahu tacaala. Beeskii ugu horreeyey maanta Higlaale u yeelatay nasiibkale waxa weeyaan iskuulkan labada galaas ka kooban ee maanta ay inoo wado wasaaraddeennii waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo inay inoo wadin hay'ado caalami aan inoo wadin. Taa lafteeduna horta waa barwaaqo soo korodhay weeyaan. Ilaahay waxaynu horta ka baryaynaa inuu qarankeena Allah subxaana wa tacala horta inoo barakeeyo ayaanu horta Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Innagana walaalayaal, dee sidaa laga dhawaajiyo guddoomiyuhu ka sheegay halkaasi waxa weeyaan iskuullo badan baa la sheegayo inta meelo badan laga dhisay, dabeedna markiina adhiga lagu xareeyey. Iskuulkeennu inaanu saa noqonin baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaynu iskuulkeenaas uu noqdo mid tayo leh oo ma garanaysaa arday tayo leh oo wanaagsan oo dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca inuu Ilaahay subxana wa tacala inooga soo saaro ayaan horta Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Taasina innaga nagu xidhan taho. Dee innagu haddaynu sidaa la sheegay carruurta adhig iyo beeraha iyo meelaha anaga ku mashquulino oo iskuulkii halkan laynagu dhisayna magaranaysa la dhigan waayo, macallinkii halkan la keenayna ma garanaysa uu cid wuxu dhigan waayo, dee isna wuu iskaga carari, iskuulkan albaabada loo xidhay, sidaa kuwa kalena adhigunbaa lagu xaraynaya. De marka waxaa la doonaya insha Allahu tacaala iskuulkeenaas inuu noqdo iskuul insha Allahu tacaala tayale ayaynu Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxana wa tacala hainoo barakeeyo maanta dhagax dhigistaan maanta dhigayno. Ilaahay hainoo barakeeyo, barakadu bay ka tahay. Intaas baan kusoo koobaya hadalkayga insha Allahu tacaala.
Wafdiga dowladda ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo madaxda laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, xildhibaanada iyo maamulka dowladda hoose, bulshada Higlaale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh iskuulkan keenay maanta ee suurtogeliyey inaynu halkan iskuulka ah tuulada Higlaale aynu dhagax dhigno, iyadoo shirkaddiina inala socota oo dhisi doonta oo bilaabi doonta. Ilaahay baynu taa ugu mahadinaynaa. Talabaad, sideedaba waxaa ogaataan xukuumadda waxaa ka go'an inay wada gaadhsiiso adeegga bulshada, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama adeegga kale ee ay bulshada u baahan tahay. Meeshu doona ha deganaado, xataa waddooyinka qalqaloocan ha deganaado, waxba xukuumadda kama qalloocna, meel walba way iman karaysa. Waxaa ka go'an in dadka la simo oo adeegga la wada gaadhsiiyo. Taa ku bishaaraysta. Xukuumaddeenna hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasaa horta ka go'anay, ku bishaaraysta. Waxaa kalood ogaataan horumarkuu istaba socdaa. Tuulooyinka inaga bilaa iskuullada ah mar walba waxbaa inoo soo kordhaa, mar walba tuulada wixii adeeg ka dhiman waxbaa u soo kordha. Maanta iskuulkii aa codsateen baa laydin keenoonu idiin wadnaa, wixii kale ee loo baahdana way daba socdaan. Waxaa la doonayaa un ba laydinkaga tegaynaa uun wixii kolba laydiin keena laydiin dhiso ama laydiin keeno inaa idinkuna hagaajisataan oo ilaashataan. Waxaynu maanta ka baxaynaa, waxaynu arki jirnay qolada hay'adahoo laba maqsin ama maqsin inta la yaacaan meelaha ka taago, deetana dabayle qaado. Tani way ka duwan tahay tii oo kale ma aha. Waxa weeyaan si adagna waa loo dhisi, shirkaddii dhisaysana waa taa nala socota. Waxaanu ka doonaynaa wixii lagula heshiiyey inay sideeda u fuliso, eegto. Injineeradii ku jeegaranaya dowladda xukuumadda ugu soceyna waa nala socdaa. Marka intaa ay dhammeeyaan, idinkana waxaa laidinka doonayaa markay idinku ehelkii aad noqotaan iskuulka inaad carruurtiina keentaan, muxuu ahaaye, ilaashataanna. Marka tuuladana way noo muuqataa, waxay ka mid tahay tuulooyinka baahida u qabay, muxuu ahaaye, iskuullada. Maanta waa hesheen, alxamdulilah. Carruurtii waa taa geedka hoos fadhiday, waanu aragnay. Waxay muujiyeen ardaydaa faraha badan leenu halkaa ugu nimid eenu xaqiiqsannay sidii marka horena codsigiinu ahayd la soo arkay inay ahayn meelihii aadka looga baahnaa. Wixii kale codsateenna waanu idinka qaadaynaa, waana laydin keenaya, waana helaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.